Waa app yar oo aad u fudud. Marka aad daawanayso, waxaa kaa soo horbaxaya muuqaallo, dhoolla caddayn, qosol, dhaansi, codad iyo farxad isugu jira. Waxaa laga yaabaa inaad niyadda ka leedahay in TikTok uu yahay madadaalada cusub. Laakiin hadda isweydii, maxaa ka dhigaya inaad saacad walba ku nagaato adigoo muuqaalba muuqaal kuu sii gudbinayo? TikTok waa meel fadeexadeedu badan tahay, waa meel dilaysa maskaxdaada. Haddaba, muuqaal baan maanta waxaan ku furayaa indhahaaga, waxaan ku tusayaa sirta dhabta ee TikTok, taariikhda, xogta lagaa qariyey iyo sida maskaxda aanadaha loogu riday xakameyn casri ah oo bilaa rasaas ah. Haddaba soo dhowow, hadday tahay markii ugu horreysa aana soo booqato kanaalka, subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Sanadkii 2016-kii, magaalada Beijing ee dalka Shiinaha, shirkad yar oo la yidhaahdo ByteDance waxay soo saartay app lagu magacaabo Douyin, app muuqaal yaryar oo 15 ilaa 60 ilbiriqsi soconaya lagu sameeyo. Markii hore wax badan looma jeesan, balse 2 sano gudahood ByteDance waxay bilaabeen inay la wareegaan appkii caanka ahaa ee Musical.ly oo ay si toos ah ugu dareen mashruuca cusub ee loo bixiyey TikTok. Waxaa si qarsoodi ah loo diyaariyey barnaamij ka shaqeynaya waxaysan dadku aqoon: maskaxda bini'aadamka. Marka aad furto appka TikTok, wuxuu bilaabayaa inuu ku barto, laakiin si ka duwan barnaamijyada kale oo kale. Wuxuu tixgelinayaa hal ilbiriqsi aad joogto muuqaalka, taabashada farahaaga, saacadaha aad daawato, dhammaan intaasoo dhan wuu tixgelinayaa. Wuxuu baranayaa waxyaabaha aad jeceshahay inaad daawato iyo kuwa aad neceb tahay inaad daawato. Balse halka arrintu halis ka noqoto waa TikTok wuxuu baarayaa xitaa adigoo aan is ogeyn ayuu ku baarayaa. Haddii aad daawato dad faraxsan, wuxuu is leeyahay waxaad u baahan tahay farxad. Haddii aad jeceshahay murugo, wuu kuu sii hurinaya oo muuqaallo murugo ayuu kusii tusayaa. Dhalinyaradu waxay u haystaan TikTok meel lagu heeso, lagu qoslo, lagu dhiirrado, laakiin cilmi baarayaal badan waxay sheegeen TikTok inuu yahay meel maskaxdaada beddelaysa. Wuxuu kaa qaadanayaa awoodda dulqaadka. 3 ilbiriqsi muuqaal ka badan ma daawan kadhid oo waa ka gudbaysaa, kan xiga ayaa u gudbaysaa. Wuxuu kugu beerayaa rabitaan degdeg ah oo aan dhammaanayn. Wuxuu kaa dhigayaa qof iloobay wax kasta oo danihiisa ahayd. Daraasad la sameeyey 2022-dii ayaa lagu ogaaday in carruurta da'doodu u dhaxayso 8 ilaa 16 sano oo isticmaala TikTok 2 saacadood maalintii ay la kulmaan dhibaatooyin xagga xasuusta ah. Ilmahaasi waxba xasuusan mayo, waana sababta carruurteena Soomaalida intooda badan ay ugu yar tahay kuwa hadda jiilka hadda jooga inay wax xifdiyaan ama maskaxdoodu u yar tahay oo aad marka ay ugu dhibaatoodaan inay Qur-aanka degdeg ku dhameeyaaniin, iyagoo ay keenayso muuqaalada faraha badan ee gaaggaaban ee ay daawanayaaniin inuu ku sababo rabitaan degdeg ah, niyad jab isbiirsaday iyo isbarbardhigga joogtada ee bulshada kale. Waxaad arkaysaa in TikTok uu xataa garanayo meesha aad joogto, qaraabadaada iyo dadka aad baraha kale saaxiibka kala tihiin ama aad ku xiriirtay, isagoo TikTok ku tusaya qofka aad WhatsApp ku wada xiriirteen oo aad saaxiibada ka tihiin. Marka la fiiriyo xiriirka u dhexeeya TikTok iyo dowladda Shiinaha, waxaa muuqda qodobo cabsi badan, sida sharciga Shiinaha waxa uu dhigayaa in shirkad walba oo Shiina ku taalla ay u hoggaansanto dalabka xog ururinta ee dowladdu u baahato. Sidaas darteed, TikTok haddii looga baahdo wax xog ah, waa inuu siiyaa ciidamada sirdoonka Shiinaha, wasaaradda warfaafinta, laamaha amniga qaranka ee Beijing. Haddii aad tahay arday, suxufi, siyaasi, mucaarad iyo cilmi baare, TikTok waa albaabka keliya ee lagu ogaan karo sirtaada oo dhan adigoo aan ogeyn oo cid kale gacanta u geli kardho. Markaad muuqaal like saadho, muuqaalka ayay ku ogaan karaan wax kasta oo maskaxdaada ka guuxaya ama waxa aad taageersan tahay iyo waxa aad neceb tahay. Dhowr dal ayaa qaaday tallaabooyin ah inay iska xiraaniin. Hindiya, TikTok waa la mamnuucay guud ahaan. Dowladdu waxay sheegtay inuu ku yahay halis qaran. Maraykanku baaritaano sharci oo ballaaran uu sameeyey, qaar ka mid ah gobollada iyo hay'adaha dowladda ayaa laga mamnuucay in TikTok laga isticmaalo taleefoonada caadiga ah. Wadamada qaar waxay bilaabeen ololayaal wacyigelin ah. TikTok waxaa lagu eedeeyay inuu sababay kacsanaan, rabshado iyo dhaqamo aan la xakameyn karin. Cilmi baarayaal ayaa saadaaliyey in haddii TikTok uu sidan ku sii socdo, carruurta soo koraysa ay xasuusan doonin sheeko dheer, akhrisku uu noqon doono wax aan la jeclayn, dhalinyaradu ay noqon doonaan dad xasuus la'aan ah laakiin jecel muuqaalada gaagaaban. TikTok Dadka waxa uu ka dhigayaa kuwa neceb muuqaalada dhaadheer, jecelna waxyaabaha degdega ah. Saaxiibayaal, muuqaalkeena halka ayuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.